Salmaan Rushdi ayaa maanta isbitaal lala cararay kadib markii qof gadaashii ka yimid oo 15 jeer ku dhowaada uu mindi kaga dhuftay jirkiisa meelo ka mid ah oo ay luquntiisa ku jirto. Salmaan ayaa isbitaalka lagula cararay diyaaradaha qumaatiga u kaca. Ninkan lagu magacaabo Salmaan Rushdi wuxuu ahaa qoraagii qoray buuggii uu ugu magacdaray Aayadihii Shaydaanka oo ula jeeday kitaabka Qur-aanka Kariimka, buuggaasi oo soo baxay sanadii 1988-dii. Salmaan Rushdi markii uu buuggaasi uu soo saaray waxaa banaanbaxyo waaweyn ay ka dhaceen dunida Islaamka, halka sanadkii 1989-kii Ayatullaahi Qumeynigii Iiraan uu soo saaray fadwo ahayd in muslimiinta ay dilaan ninkaasi meeshii ay ku arkaanba. Salmaan Rushdi ayaa waxaa horay ugu badbaaday dilal dhowr ah iyo qaraxyo. Dowladda Iiraan ayaa fadwadii dilka Rushdi dib ugu laabatay sanadkii 1998-dii. Salmaan Rushdi ayaa wixii xilligaasi ka dambeysay isqarinayay muddo ku dhow 30 sano, isagoo u cararay dhanka Maraykanka. Ninkan ayaa la sheegaa in bil waliba uu guri cusub isku qarinayay, islamarkaana uu samaystay ciidamo ilaalo gaar u ah isaga. Qoraagan ayaa asal ahaan kasoo jeeda dalka Hindiya, laakiin dhalasho Britain haysta. Aakhirkiina waxaa guri rasmi ah looga helay dalka Maraykanka isagoo ilaalo gaara samaystay. Si walba ha ahaatee, Rushdi ayaa maanta oo Jimco ah waxaa weerar ku qaaday qof ilaa iyo hadda aan dhalashadiisa la sheegin, wuxuuna qofkaasi Rushdi kaga yimid xagga dambe, isaga oo Rushdi markaasi doonayay inuu khudbo ka jeediyo meel ku taala dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan New York.